Guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo kulan ku yeeshay xarunta xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay halkay maraysa qabanqaabada shirweynahaasi, iyagoona fariimo kala duwan u diray ergooyinka kala duwan ee kasoo qaybgeli doona shirkaasi. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Faysal Cumar Madar, oo faahfaahin ka bixiyey tirada ergooyinka kala duwan ee kasoo qaybgeli doonta shirkaasi.
Ilaa iminka diiwaangelinta ergooyinka ka soo qaybgelaya shirweynaha afraad halka ay marayso, waxaanu bilownay 13-kii bisha sagaalaad. Ilaa iminka 10 cishaanu wadnay hawsha diiwaangelinta, waxay maraysaa meel wanaagsan. Haddii aan tirada ergada ee shirweynaha loogu talagalay aan idiin sheego, waxaanu ugu talagalnay 1100 ergey inay shirka ka soo qayb galaan. Ilaa iminka waxaa yimi oo qaatay sawirkoodii 879 ergey. Waxaa hadhay 200 iyo waxoogaa ergey oo ku kala maqan gobollada iyo qurbaha. Qoladaana waxaanu farayaa ama u soo jeedinayaa in ay wakhtiga ilaaliyaan muddada hadhay oo ku dhow toddobaad xilligaanu u qorsheynay oo ahayd 30-ka bisha inay xidhmayso, iyo dad gobollada ugu maqan shaqo oo leh wasiiro, xildhibaano, kuwaana waxaanu rajaynaynaa inay wakhtiga ugu dhow ay iman doonaan.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Carabeyto oo ka mid ah guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isaguna ka warbixiyey tallaabooyin dhanka caafimaadka oo loogu talagalay ergada kala duwan ee kasoo qaybgeli doonta shirweynahaasi oo lagaga hortegay xanuunka COVID-19.
Waxaanu ka duulay oo base ka dhiganay number one in madasha loo diyaariyo meel ku habboon in intaas waddada isugu yimaadaan, caafimaadkoodana ilaalinaysa, in qof kasta helo oo shirkaa ka soo qayb gelaya, ergey kasta inuu helo qalabkii ka hortagga, ilaa face maskii ilaa iyo faraxalkii, iyo in aan qof xanuunsanaya soo gelin madasha. Halkaasaanu ka duullay. Waxaanu markaa haddaan dul maro protocol ahaan si ergooyinku aanay noqon uun arrin markaa aanu Mansuur nagula kulmaan aan waxu sheegnay ay u sii qaataan. Albaabka looga baydho Mansuur ee hoolka looga baydhayo baanu ka bilownay sidii immigrationka in qof qof loo galo oo aan isgarab yaac iman. Halkaa marka laga galo oo line upkaa la galo, qof kasta wuxuu marayaa security check upkii. Security check upka markuu maro, bahashii airportka ee infrared thermometerkii baa qof kasta lagu qabanaya iyadoo la eegayo xumadiisa. Qofkii caafimaad qaba ee intaas soo dhaafa waxaa loo dhiibayaa face maskii, waa loo faraxalayaa oo disinfectantkii baa loogu faraxalayaa. Intaa kadib isagoo wixiisii xidhan buu wuxuu dhex marayaa albaab ka horeeya albaabada oo buufinaya, qiiq soo daynaya disinfectant ah, si maryihiisu hadday jeermis sitaan looga reebo. Waxaa albaabkaa ku sii xiga albaab kale oo kamaradi ku xidhan tahay, screen weyn gudaha yaallo oo ay fadhido guddida dhakhaatiirta ee wasaaradda caafimaadku soo dirtay iyo guddida qabanqaabada dad ka mid ah iyo securityga dad ka mid ah, oo qofka sawirkiisa iyo xumadiisa screenkaa ku muujinaya, halkaana markiiba lagu qaban karo. Okay, madasha waxaanu u diyaarinay kuwii hawada ka saarayey, eesiyadii, marawaxadihii, dadku inay mitir iyo badh iyo mitir isu jirsadaan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, isagoona fariin u diray ergooyinka kala duwan ee kasoo qaybgeli doona.
Waxaanu jeclaysanay, maadaama shirkii soo dhow yahay, inaanu bulshada la wadaagno halka wax noo marayaan iyo sida aanu u diyaargarownay ama diyaargarowgu sida uu nagu yahay. Alxamdulilah, ilaa iminka wax naga qalloocday iyo wax naga qabya ah iyo wax aanu isleenahay sidii aada ugu tala gashay si ka duwan bay u dhaceen, Ilaahay baa ku mahadlehe, ilaa iminka ma hayno. Waxaanu ku rajo weynahay, annagoo Ilaahay la kaashanaynaa, in aanu dadkaa u fadhiisano sida ugu suurtagalsan ee ugu quruxda badan ee ugu buuqa yar, annagoo isku dayi doonna Qofna inaanu meel fog fadhiisan, qofna meel dhow fadhiisane, meelo isku dhow dhow saanu dadka u qaadsan lahayd, annagoo spacekana ilaalinayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.